Dalkaasi Kenyana, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo halka ay u badan tahay Soomaali badan oo degan, ayaa la sheegay in cabsida xoogan ay kusii kortay Soomaalida halkaasi ku nool oo ku saabsan afduubka ay la kulmayaan kadib kooxo gaangis ah oo Kenyaan ayaa la sheegay dhowrkii toddobaadii si bareer ay u afduubanayeen gabdho ganacsiyo waaweyn ku lahaa magaalada Islii ee caasimada Nairobi. Xildhibaanada Soomaalida ah ee kasoo jeeda wadankaasi Kenya ayaa ka hadlay arrintan, ayagoo sheegay in walaac xoog leh ku abuurtay, laakiin ay yidhaahdeen booliiska ayaan u gudbinay sidii ciidamo badan loo xaafadaha Soomaalidu ay degan tahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo kamid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, oo xildhibaanada Soomaalida ee Kenya qeybta kaab oo magaalada Nairobi kula hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay afduubka loo geysanayo Soomaalida degan xaafadda Islii, isagoo sheegay in taas ay kala hadleen booliiska ayna la qorsheeyay sidii ciidamo badan loo geyn lahaa xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin si looga hortago afduub kale loo geysta dadka Soomaaliyeed.
Deegaanka degmada gobolka Nairobi intoodoo dhanna waxaan uga warramay dhibaatada ka jirta iyo walaca xaafadda ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in fiiro gaara loogu yeesho sidii loo soo celin lahaa xasiloonaanta iyo raaligelinta shicibka in laga dhaadhiciyo in nabadii ay jirto, wax dhiba aanay jirin. Tillaabooyinkii ugu horreeyay qaadaan waxay ahayd inay aada xoog u saaraan gabdhaha, baa sidii loo raadin lahaa gabdhaha maqan. Nasiib wanaag waxaan helnay Hafsa, laba gabdhood oo kaleeto maqanna waa lagu howl jiraa, hawshaasi way socotaa. Waxaan ka codsaday askar dheeraada in xaafadda la keeno oo ay xagga nabadgelyada culeys ka saaraan. Waxaa kaletoon ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo maamulka biliiska Kamukunji, sababtoo ah waxay u eg tahay in askartaasi ay howshoodii ka seexdeen. Waxyaalahaas oo dhanna iminka waa lagu tala jiraayo, fulitaankeedii baan ku jirnaa. Marka waxaan ka codsanayaa shicibku in aanay dheg u dhigin wararka aan salka lahayn ee social mediaga wareegaya. Dad badan oo dibadaha jooga ayaa wareejinaya warar aan sal iyo baar lahayn, ayagoo sheegaya in xaaladda nabadgelyadu ay faraha ka baxday, dadka Soomaalidana nabadgelyadooda ay ciriiri ku jirto, si xawayaanimona loo dilayo. Runtii dadkaasi waa in ay ka fikiraan dhaawaca ay u geysanayaan xasiloonaanta dadka iyo shicibka.
Dhinaca kale, xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ka hadlay suurtagalnimada inay jiraan kooxo Soomaali ah oo la shaqaysanaya burcadda afduubka geysanaya, taa oo fududaynaya in la helo xogta dadka Soomaalida ah, sidaana afduub loogu geysto.
Nooma sheegin, baaritaanka wuu socdaa, laakiin meesha gabadh lagu afduubay laguna dhaawacay markii dambena ay ku dhimatay waa magaalada Mombasa. Mombasana iminka waxaa loo hayaa oo dembigaasi loo raacay gabadh Soomaaliyeed oo maxkamadda la keenay. Marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira. Mushkiladahan meelo kaletana way ka dhasheen. Marka inaan dib isugu noqonno oo aan isa su'aalno oo aan is ogaano waxa nagu dhex jira, annaguna way noo fiican tahay.
Saddex gabdhood ayaa lagu afduubtay magaalada Nairobi, mid ka mid ayaa lasoo badbaadiyey, labase ilaa hadda waa la leeyahay. Soomaalida ku nool magaalada Islii ayaa cabsi weyn soo wajahday oo ku saabsan ammaankooda, maadaama kooxo Kenyana ay bilaabeen afduubka.